Xubnihii mucaaradka ee magaalada Kismaayo ku sugnaa oo markan dhexdooda kala shakiyey iyo sidoo kaleba khilaaf xoogan oo soo galay shirkii magaalada Kismaayo ugu socday Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleba madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaaw. Marka horese muuqaalkan like noo saar, la wadaaga asxaabtaada, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii aadan halkan rukumana, subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo xogaha qarsoon. Mahadsanid. Shirkii ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa uu dib u dhac weyn ku yimid kadib markii la sheegay in qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ay kasoo horjeesteen in hoggaanka Madasha Mustaqbalka loo magacaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyada oo dhinaca kale xoghayaha laga dhigayo xubnaha maamulka Jubbaland iyo Puntland midkood. Rag uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn waxa ay kaga soo horjeesteen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu noqdo guddoomiyaha Madasha Mustaqbalka, taas oo loo arko in iyagu ay doonayaan inuu noqdo nin ka madax bannaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa ay ku doodayaan haddii uu Sheekh Shariif noqdo guddoomiyaha Madasha Mustaqbalka ay sare u qaadi doonto kreditka ama saameynta uu ku leeyahay doorashooyinka dalka, maadaama uu yahay xubno ka mid ah xubnaha u sharxan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, isla markaana taasi ay sare u qaadi karto fursadiisa uu ugu loolami karo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland waxa ay ku doodayaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed habmaamuus ahaan ay u dhigan tahay inuu noqdo guddoomiyaha Madasha Mustaqbalka, maadaama isagu uu yahay madaxweyne hore, sidaasi daraaddeedna ay waajib tahay inuu noqdo ninka ugu sarreeya ee guddigan mustaqbalka ah ama guddiga la magac baxay Madasha Badbaadada Mustaqbalka Soomaaliya. Kuwo kalena waxa ay sidoo kale raacsiinayaan in Sheekh Shariif uu yahay nin ka soo jeeda ama xigto dhow u ah madaxweynaha Soomaaliya, sidaasi aawadeedna uu kala furfuri karo siyaasadda uu isku xirxiro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay si weyn u difaacayaan aragtida ah in Sheekh Shariif laga dhigo madaxweynaha ama guddoomiyaha Madasha Mustaqbalka Soomaaliya, halka musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaan saaxiibadiisii ugu dhowaa ee Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ay diidan yihiin in Sheekh Shariif uu halkaasi ka dhex helo fursad siyaasadeed oo sare u qaadi karta loolankiisa musharaxnimo ee xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Shirkan oo markii horeba Soomaali badan ay u arkeen mid baadil ah, islamarkaana looga soo horjeedo Soomaalinimada, ayaa waxa ay ku doodayaan rag musharaxiinta ka mid ah in Sheekh Shariif uu noqdo nin ka mid a xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku midaysan Madasha Mustaqbalka, laakiin aan loo magacaabin ama aan loo dooran guddoomiyaha Madasha Badbaadada Mustaqbalka, taasoo loo arko mid kale oo saameyn ku yeelatay. Ilaa iyo laba kulan ayaa tan iyo xalay lagu kala kacay. Sidoo kale xogo qaar waxa ay tibaaxayaan in kulamadii ugu dambeeyey ay noqdeen kuwo farataag ah oo xubnuhu ay xitaa isugu dhowaadeen inay gacanqaad ku dhex marto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, kadib markii ay ka caroodeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay qaadeen qaar ka mid a xubnaha mucaaradka. Mucaaradkan waxaa lagu tiriyaa mucaaradkii ugu diidmada badnaa kadib markii ay diideen dhammaan dalabyadii Villa Soomaaliya. Sidoo kale dhexdooda ayaa isdiidan, waana mucaarad aan la fahansaneyn halka ay doonayaan, halka dadka qaarna ay ku tilmaamayaan inay yihiin rag jihadiid ah, kuwaas oo kasoo horjeeda in Soomaaliya meel ay u baxdo. Madasha waxa ay hadda ku kala aragti duwan yihiin dhammaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu dooranayo guddoomiyaha madasha, iyagoo doonaya in laga dhigo Axmed Madoobe ama rag kale oo aan saameyn badan ku dhex lahayn ama hanqalkoodu uusan ahayn inay u sharxan yihiin xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in fadeexad xooggan ay ka dhalan karto haddii tallaabadan la qaado, maadaama ninkan uu yahay madaxweyne hore, isla markaana habmaamuuska uu farayo inuu noqdo ninka ugu sarreeya ee u taagan in madasha uu isagu hogaamiyo. Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif dagaal xooggan ayaa ku dhex mara gudaha hoolka oo doorashooyinka ama dabcan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee shirka uu ka socdo.
Waxaa lasoo tebiyey in doodihii ugu dambeeyey ay noqotay mid si weyn u saameysa xubnaha mucaaradka dhexdooda, iyadoo dhinac kale la filayo in shirka lasoo gunaanado ilaa iyo maalmaha soo aadan, sidoo kalena la hoosgeliyo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Doodii ugu dambeysay xalay ayay gaartay ilaa iyo xilli dambe, markii xubnaha mucaaradku ay gebi ahaanba diideen in Sheekh Shariif laga dhigo ninka ugu sarreeya ee madasha, halka sidoo kale Jubbaland iyo Puntlandna ay ku doodayaan inay ilaaliyaan maamuuska, islamarkaana ay doonayaan in Sheekh Shariif laga dhigo ninka ugu sarreeya ee madasha. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa socda kulamo gaargaar ah oo ay yeeshaan xubnaha mucaaradka iyo rag kale oo siyaasiyiin ah. Shalay cod ka soo baxay ragga ka qaybgalaya shirkan, gaar ahaan Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, waxa uu muujinayey sida dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, loo doonayo in la kala dilo. Waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho dagaal uu ka dhaco ay waajib tahay. Sidoo kale arrintaasi u yimadeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kaleba saaxiibo kale uu qeyb uu ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo ay sheegeen inay qayb ka qaataan hurinta colaad xoogan oo ka dhex qaraxda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadaaladii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in xubnaha mucaaradka hadda ay kala fogaadeen, halka sidoo kale Saciid Deni uu doonayo in Sheekh Shariif uu noqdo ninka loo adeegsado dagaalka ka dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay nin kuheeb ah, isla markaana heli karaa ciidanka ugu tirada badan iyo sidoo kaleba rag u dagaalama. Mucaaradkii muddooyinkii dambe aragtida diidanaa, islamarkaana diidanaa jid ay qabtaan, ayaa hadda dhexdoodu waxa uu dagaal xoogan ku dhex marayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, xilli lasoo tibiyey in xalay dagaal xoogan uu holka ku dhex maray Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif, kuwaas oo gacanqaad iskula tegi rabay, laakiin mar dambe ay ku baxeen hogaamiyaha Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo xaaladda hoos u dhigay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lasoo tibiyey in mar kale lagu laabanayo shirka, isla markaana la doonayo in lagu dhiso hoggaanka madasha mustaqbalka, kuwaas oo ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka iyo rag kale oo siyaasiyiin ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ogolaaday xubnaha mucaaradka inay isuga tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, halka dhinaca kale lasoo tibiyey in saacadihii ugu dambeeyey dagaal xoogan uu dhexdooda ka dhex qarxay, taas oo dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaamayaan mid baadil ah oo xaqa ka fog. Ugu dambeynna, wararkii ugu dambeeyey ee Kismaayo ka soo baxaya ayaa sheegaya in gelinka dambe ee maanta la geli doono shir kale, kaasi oo looga hadli doono arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddaba daawade, sidee ayay kula tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleba in Sheekh Shariif laga hor istaago in loo magacaabo guddoomiyaha madashan? Haddii uu noqdona maxaa soo kordhi kara? Qaybta faallada wixii aragtiya inoogu reeb halkan rukumi si aad u hesho wararka Soomaaliya. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga.